Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka ka dalbadeen in loo ballamiyo madaxda dowlad goboleeda dalka, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay la kulanto madaxda maamulada taabacsan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga wada hadlo arrimaha COVID-19, doorashooyinka, xaaladaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaasi oo online ah ay ka qayb qaataan ama ka qayb noqdaan xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan ka qaybgelin madaxweyne Axmed Madoobe oo ay sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashada laga qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Lama oga siday u suurtageli doonto in dowladda federaalk ee Soomaaliya dalabkeeda, balse xog la hele ayaa sheegaysa inaysan weli aqbalin xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena aysan diidin. Soomaaliya waxa ay la daladhacaysaa cudurka COVID-19, kaas oo uu soo dhitay in ka badan 1000 qof, ku dhowaad 60 qofna ay u dhinteen. Waxaa lagu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleeda inay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa COVID-19. Beesha caalamka ayaa sidoo kale doonayso inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda ay ka wada hadlaan sidii loo yareyn lahaa arrimaha ama laga yeeli lahaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay ka digayaan in dowladda dhexe ay qaadato go'aan aysan dowlad goboleeda dalka raalli ka ahayn. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa gobolka Bari ay habeen hore la baxsadeen hubkooda kadib markii ay si dhuumaaleysi uga fakadeen deegaanka Af Urur. Ciidamadaas ayaa lagu soo waramayaa inay u baxsadeen dhanka gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, sida ay sheegeen markaasi ama ay iibsadeen hubkii oo u badnaa qoryaha AK-47. Wararku intaa waxay ku darayaan in askartan baxsatay ay yihiin kuwo dhowr tababar loogu soo xiray xerada Harqaboobe ee Qardho, iyadana kadibna la geeyey deegaanka Af Urur siday ula dagaalamaan Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan buraha gobolka Bari. Taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar ayaa amray in saraakiisha ciidamada maamulkaasi si deg dega loo soo qabto askartaasi. Sidoo kale taliyaha oo haatan ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciidamadaas, islamar ahaantana la taagi doono maxkamad si looga qaado tallaabo adag. Ma ahan markii ugu horeysay oo askar ka tirsan Puntland ay baxsadaan, waxaana jira in ciidamo ka tirsan maamulka ay hub iyo gaadiid dagaal ula goostaan dhanka Somaliland. Diyaarado dagaal ayaa xalay waxay duqeymo ka fuliyeen degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Duqeyntan ama duqeymahan ayaa waxay ka dhaceen degmooyinka Jamaame, Jilib iyo deegaanka Hawaii oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Ila wareedyo ayaa KNN u sheegay in degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose la duqeeyey xere ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli halkaasi uu kulan uga socday Al-Shabaab xubno ka tirsan. Sidoo kale degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa iyadana waxaa ka dhacda duqeyn culus, waxaana halkaasi lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay warkan lagu daawacay raadiyaha Kulmiye. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in duqeyn kale oo saddexaad ay xalay ka dhacday deegaanka Hawaii ee dhaca gobolka Shabeellada Hoose, waxaana duqeyntan lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Inta la ogyahay laba sargaal iyo lix dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu qaarijiyey, sida lagu sheegay warkan lagu qoray barta internetka ay leedahay warbaahinta Kulmiye. Ayaa waxaa duqeyntaasi lagu qaarijiyey laba sargaal iyo lix dagaalame, duqeymahaas oo ahaa kuwo ka kala dhacay gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay la kulmayeen duqeymo culus, iyadoona ay xusid mudan tahay in deegaano horle ay ka baxeen Al-Shabaab kadib markii diyaarado aan duuliyo lahayn ay duqeymo la beegsadeen. Dhulka Soomaaliya waxaa maalmihii dambe ku soo badanaya falalka guracan iyo midka dhibaatada ah oo ay ka fulinayaan ciidamada Itoobiyaanka ee aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dhacdooyinkii ciidamada Itoobiyaanka ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya iyagoon ka tirsanay AMISOM intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada dalku hayay ayaa waxaa ka mid ah afduubkii iyo dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, kaas oo lagu soo afduubay wadaadka Mukhtaar Roobow Cali oo Mansuur. Waxaa la fuliyey ama howlgalkaasi waxaa fuliyey ciidamada Itoobiyana oo aan ka tirsanayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warbaahinta caalamka ayaa si qoto dheer u qoraysa warbixino iyo faalooyin la xiriiro sababta joogitaanka ciidamada aan ka tirsanayn howlgalka AMISOM ee Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya. Warbixinada ayaa waxaa lagu soo qaaday dhowr qodob oo ay ka mid tahay: kow, wadaniyadda oo lagu shaaciyey ama difaaca xukun qabiil oo markaasi loo adeegsanaya ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay tahay kaalinta koowaad ee dhibaatada Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya ayaa sidoo kale dhowaan diyaarad kusoo riday gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ciidamadaas aan ahayn kuwo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Siyaasiyiinta ugu sareeya dalka, marka laga tago kuwa talada dalka haya, ayaa u soo jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay caddeyso nooca joogitaanka madax banaanida iyo ku xadgudubka hawada ay sameynaya ciidamada Itoobiya, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli aysan jawaab u helin arrintaasi. Ciidamada booliiska magaalada Gurceel ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen kooxa burcad ah oo telefoon ka dhacay gabar Soomaaliyeed, iyadoona dhaawac culus uu kasoo gaaray gabadhaasi weerarka. Daahir Faarax, taliyaha saldhigga biliiska magaalada Gurceel, ayaa sheegay in ciidamada booliisku ay howlgal amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen degmada, islamarhaantana waxa ay tilmaameen in hadda ay howlgalkan wadaan ayna soo qabteen burcad dhac ka geysatay xaafada degma ama xaafadaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono dadka dhaca geysta gudaha degmada Gurceel iyo duleedkeeda si sharciga loo marsiiyo. Ayuu sheegay inay xabsiga taxaabi doonaan. Kooxaha gacanta lagu soo dhigay ayaa waxay dhac ka geysteen ama dhac ka geysan jireen xaafado ay ka mid yihiin degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, xaafado hoostaga, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamo ka tirsan booliiska federaalka ee Soomaaliya. Markan gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlay, ayaa digni u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono hay-adaha samafalka ee dalka ee dadka ka barakacinaya gudaha magaalada Beledweyne, iyagoo sheegaya ama uu sheegay in maxkamad la tiigsan doonaan. Sidoo kale guddoomiye ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda ama maamulkooda ay ku howlan yihiin sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha ka dhacaya magaalada Beledweyne sanad walba. Qarax xoogan ayaa ka dhacay Afghanistan, waxaana lagu soo waramay in qaraxani uu ahaa ruux naftihaliga ah oo gaari walxaa qarax laga soo buuxiyey weerarkaas ku fuliyey. Qaraxan ayaa la sheegay ka dhacay Afghanistan in lagu dilay 50 qof, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay. Qaraxan ayaa wuxuu ka dhacay goob lagu aasayay sarkaal Afghaaniyaan ah oo ku dhintay gobolka Nangarhaar. Sida ay sheegeen warbaahinta caalamiga, qaraxan ayaa ahaa mid galaaftay nolosha 50 qof, halka dhaawacu intaasi uu ka badan yahay. Wixii hore kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee qodobka ugu dambeeya warka subax ee Hage Media. Cisbitaal ku yaala dalka Ruushka ayaa lagu baxnaaninayaa dad da-doodu ay aada u yarta, kuwaasi oo ay dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii dab uu ka kacay dhismo ay ku noolaayeen. Waxaa lagu soo waramaya inay geeriyoodeen ugu yaraan 10 qof kadib markii dabka uu kacay. Dhinaca kale, waxaa dabkan ka kacay xarun caafimaad oo markaasi ku dhow halka uu dabkan ka kacay, kaas oo kusii fiday, iyadoona sagaal ka mid dadkii ku jira cisbitaalka lagu soo waramaya in dhaawacyo culus ay soo gaareen. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xubnaha beesha caalamka ka dalbadeen in loo ballamiyo madaxda dowlad goboleeda dalka, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay dooneyso inay la kulanto madaxda maamulada taabacsan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si looga wada hadlo arrimaha COVID-19, doorashooyinka, xaaladaha ammaanka iyo arrimaha siyaasadda. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dalbatay in kulankaasi oo online ah ay ka qayb qaataan ama ka qayb noqdaan xubnaha beesha caalamka qaarkood, balse uusan ka qaybgelin madaxweyne Axmed Madoobe oo ay sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashada laga qabtay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Lama oga siday u suurtageli doonto in dowladda federaalka ee Soomaaliya dalabkeeda, balse xog la hele ayaa sheegaysa inaysan weli aqbalin xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena aysan diidin. Soomaaliya waxa ay la daladhacaysaa cudurka COVID-19, kaas oo uu soo ritay in ka badan 1000 qof, ku dhowaad 60 qofna ay u dhinteen. Waxaa lagu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleeda inay u midoobaan sidii wax looga qaban lahaa COVID-19. Beesha caalamka ayaa sidoo kale doonayso inay dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda ay ka wada hadlaan sidii loo yareyn lahaa arrimaha ama laga yeeli lahaa arrimaha doorashooyinka, iyadoo ay ka digayaan in dowladda dhexe ay qaadato go'aan aysan dowlad goboleeda dalka raalli ka ahayn. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo ku sugnaa gobolka Bari ay habeen hore la baxsadeen hubkooda kadib markii ay si dhuumaaleysi uga fakadeen deegaanka Af Urur. Ciidamadaas ayaa lagu soo waramayaa inay u baxsadeen dhanka gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, sida ay sheegeen markaasi ama ay iibsadeen hubkii oo u badnaa qoryaha AK-47.